Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaalo meel kasta joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka Sela 24. Faalladan gaaban waxaan kaga hadlaynaa wariyeyaasha xidhani waa qoloma. Maxaa sababay in wariyeyaasha Somaliland qaarba ay koox noqdaan, qaarba si isugu xidhnaadaan, iyagoo hal shay u wada dhiban, iyagoo xorriyaddooda iyo aragtidooda jeel u gala, iyagoo qaranka si free ah qaar badan oo ka midi ay lacag la'aan ugu shaqeeyaan? Marka dembi bannaanka lagu sixi karo oo dacwad madaniya laga furi karana ay galaan, waxaa loola macaamiloodaa sidii dad dembi ciqaabeed galay, halkaana waa lagu ciqaabaa. Laakiin taasi waxay dhalisay in wariyaashii Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka midii ay noqdaan qolo, qolo kalena ay noqdaan qolo kale, si dabeetana ay dhammaantood maxaabiis ugu noqdaan dadka xorriyadda iyo aragtida xaqa dembiga u arka. Wariyaal fara badan oo Somaliland jooga ayaa waxay soo bandhigeen labadan wariye oo u xidhan si xaqdarro ah, xaqoodiina Somaliland aan ka helin. Laakiin waxay ahayd wariyaasha xidhan in la yidhaahdo xorriyaddoodii ha loo soo wada daayo, ee ma ahayn in kooxiba qof qaadato ay tidhaahdo hebelna uu xidhan yahay. Taasi waxay keentay inaad maanta dhammaantiin weydaan xaqiinnii oo aad ka weydaan bulshadiinna iyo xukuumaddiinnaba. Weriye Cabdimaalik oo isagu samafalana ahaa weli wuu xidhan yahay, lamana soo deynin. Laakiin waxaa muuqata inaad dhinac ka noqoteen kana aamusteen kelimaddii aad u odhan lahaydeen, idinkoo danihiina gaara egtay. Maantana iyagoo dhammaantood wada xidhan inaad sii kala raacdaan ceeb ayay warbaahinta Somaliland iyo dhalinyarada beejajka waaweyn leh ay ku tahay. Waxaa fiican xorriyaddiinna inaad si u wada raadsataan oo looyaro samaysataan, xaqiinana aad idinku raadsataan. Suuragal maaha ururka Solja oo hay'ado wax ka hela inuu xuquuqdiinna iyo xaqiinnaba u doodo, idinkana muddo badan aad xaqiinna bannaanka ku heshaan. Waxay ahayd inaad looyaro samaysataan, waxay ahayd inaad fundraising samaysataan, waxay ahayd inaad bulshada u bandhigtaan inaad u tihiin adeegayaal, laakiin inaad isu kala qaadqaadaan kooxo oo aad idinku xagga jeelkiisa sii kala xigsiisaan, qaarna ku ilowdaan, qaarna markasta u doodaan, ceeb ayay idinku tahay. Wariyaasha aragtida ka dambeeya ee wariyaasha xidhan ee xaqdarrada ku xidhan sii kala xigsanaya, waxaan leeyahay xaqdarradu waa xaqdarro, qofkay rabto ha ku dhacdo, cadaaladduna waa cadaalad. Carabkiina iyo qowlkiinuba ha barto sida cadaaladda loogu hiiliyo. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.